Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxa ay ka mid tahay bishan bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uu fadilay ee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu doortay. Bishan barakaysanee Ramadaan, qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu waxyaalo badan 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 uu nafsadiisa ka bedelo, noloshiisa inuu tajdiidiyo, cusboonaysiiyo ayaa laga doonayaa. Waxaa ka mid a waxaa la baraya sida macnaha loo oomo, sida loo gaajoodo, sida isagoo qofkii shahwad dareemaya inuu isugu celiyo. U fiirso, macnaha bishan sideedaba waxay tahay waa tarbiya. Macnaha nafsadaada waxay baraysaa maxay? In wixii adiga aad jeclaad aad ka tanaasusho, iska dayso. Waxaa lagu yidhi xanta jooji, u fiirso, laqwiga jooji, cayda jooji. U fiirso, macnaha waxaa lagu yidhi cunto jooji, xalaalay kuu tahay. Taa xaaraanay ka ahayd, xan iyo cay iyo wixii la midkaa, been iyo xaaraanay awalba ka ahayd. Laakiin waxaa lagu yidhi haddana waxay adkay, isku day, haddii kale falaysa lilahi xaaja fi an yadac siyaama tacaamahu wa sharaabah. Haddii kale Ilahay xaaja kama lahan inuu cuntadii cabitaankii joojiyo qofka laqwiga iyo xumaanta la imaanaya. Ayib, awalba xaaraanay marka ka ahayd taa, haddana waa lagugu sii adkeeyey. Ama inaad cunto cunto xalaalay ku ahayd, inaad cabitaan cabto xalaal ku ahaa, inaad yacni shahwadaada gudato ee ciddii lagu xalaalay aad ku gudato xalaalay ku ahayd. Intii waxaa lagu yidhi maxay? Ayadoo xalaal ku ah ayaa waxaa lagu yidhi Ilaahay dartiis u jooji. Waxaad u joojinaysaa inta waaga markuu baryo ilaa iyo uu maqribka ka galayo jooji. Dad waxay u tahay 8 saac, 10 saac dad ayaa sooma, 11 saac dad ayaa sooma, 18 saac dadaa sooma, 20 saac dadaa sooma, bal 22 saac ku dhawaad dadaa sooma. Subxaana Allah. Marka dadka waxaan ku jirnaa taqriiban annaga yacnihii 18-ka saacadood iyo ku dhowaad sooma. Haddii aan kuwaa nahay iyo haddii aad tahay kan 12-ka saac sooma ee nasiibka leh, ama kan kasii nasiibka badanee 9 saac iyo 10 saac iyo 8 saac wixii la midka sooma, haddii aad tahay muddadaasi nafsadaada Ilaahay wuxuu ku tarbiyeynayaa maxay? Waxa oo dhan maadaama lagu yidhi aad jooji oo Ilaahay kugu yidhi, adna aad samaysay oo aad joojisay. Dayib, amarka Ilahaad qaadatay, waad soontay, wixii dhan aad ka soontay marka aad joojisay. Waxaa marka lagu barayaa inaad gaajada u adkaysan karto, oonka inaad u adkaysan karto, yacni kartiyaa lagu barayaa, adeegaa lagu barayaa, inaanan yacni noqon qof jilcana lagu barayaa. Barashadaasi waxaa lagaa doonaya waa max marka? Ujeeddadaynuna ay tahay hadalkan waxa weeyaan nafsadaada inaad bishan ku tarbiyeyso, maadaama aad waxyaalahaasoo dhan aad joojisay. Waxaad ku tarbiyeynaysaa nafsadaada inaad wax qabsan karto, inaad meel iska soo saari karto, qof kartile inaad noqon karto. Aniga dhalinyaraan ahay, jaamiciyaan ahay, Soomaaliyaan ahay, meel hebelaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa, qurbahaan joogaa, meeshaad doonto joog. Nacam, waa sidaa. Jaamici ahow ha ahaan, Ilaahay wuxuu ku siiyey maxay? Awood ayuu ku siiyey. Waxaad samayn kartaa wax alla wixii ay khayrkaada ay sameeyaan aad samayn kartaa. Waxaad isku dayeysaa bishan inay noqoto, maadaama aad gaajo adkaysatay oonaad u adkaysatay, u fiirso, jiifkaada intiisa badan aad ka tanaasushay oo aad salaad iyo taraawiix iyo adduun aad u taagan tahay, Qur'aan aqrin aad u taagan tahay, inaad karti la imaato maxay? Inaad wax qabsato. Maxaan ula jeeda wax qabsato? Barasho hadday noqoto, wax baro. Jilbaha jabso, wax baro. Adduunkaad baranaysaa, diintaadaad baranaysaa, yani cilmiga maadiga, cilmiga adduunyada ahee maadigaad baranaysaa, cilmiga aakhirada ee diintaad baranaysaa. Ila cilmiga aakhirada markaan leenahay keliya aakhira maahan, ogow. Qofka diinta barta adduunow barto, aakhiro barto weeyaan. Macnaha waa cilmi kooban oo shaamil oo kaamilan. Isku day marka inaad wax barasho hadday tahay sidaa ood samayso. Waxaad baranaysaa farsamaad baranaysaa, gacmaha wax laga qabtaad baranaysaa, inaad dharkaada tolan kartaad baranaysaa, waxaad baranaysaa inaad albaabkaada kaban kartid aad baranaysaa, aad samayn kartid. Waxaad baranaysaa kobahaada inaad tolan kartid aad baranaysaa. Waxaad baranaysaa inaad korsi aad samaysan karto, sariir aad samaysan karto, inaad cidna u baahna inaad baranaysaa macnaha. Okay, kadib barashadii weeyaan taa. Waxaad kaloo baranaysaa inaad shaqaysan karto, inaad wax soo saaran karto. Ogow, cid walboo maanta adduunka ku nool iyo kuwii noolaa iyo kuwa noolaan doona, kuwa noolaan doona halkaa hal mar noo dhig, laakiin kuwa nool ama noolaa waxay shalay qabteen oo aan aragnay hadday tahay macnaha waxa noo muuqda indhahina ay qabanayaan ee macnaha aan ku na saameynaya, waxyaalaha na saameynaya maanta. Waddan hebelaad imaatay, markaasaad arkaysaa leeda, "Alla, waddankan wuxuu sameeyey arag, alla jidkau dhisa fiiri, alla kuraasta ay ku fadhiyaan fiiri, Alla, maxaan ku dhahay, maxaa yani sarahooda say u dhaadheer yihiin fiiri. Wallahi waad samayn kartaa. Waxaan la hadlayaa qofka Soomaaliga ahee Ilaahay awoodda geliyaan la hadlayaa. Bishan waa bishii aad baran lahayd maxay? Wax badan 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 badan. Nafsadaada hadday awood u yeelatay inay gaajooto, oonto, hadda u fiirso, hurdada in badan ay ka tagto, maxaa kuu dhiman? Ma waxaadan baran karin waxyaalahaas marka? Ma waxaadan noqon karin qof shaqaysto isku filnaadan noqon karin? Ma waxaad ahaanaysaa qof macnaha yacnihii sidaa ahayd dad un biil ka suga ee dadka barya ee tuugsadaad ahaanaysaa? Mise waad isbixinaysaa oo waxaad noqonaysaa qof, maxaan ku dhahay, isku tashto, samaysto, hore u socda? Waxaan ku leeyahay nafsadaada bishan waa bishii aad bari lahayd waxaa oo dhan. Hadda hadalkan wuxuu ku socda waa adiga. Haddaad wax qabsatay iyo haddaadan wax qabsanba, waxaan ku leeyahay istaag, isku tasho. Ha noqon qof qof kale suga. Ha sugin qof kale, ha ku tashan jeeb qof kale. Adiga shaqayso, adiga wax baro, adiga hore u soco, kac fadhiga ka kac. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooduu ku siiyey, daakhiliyaaday ku jirtaa. Waxay u baahan tahay inaad dhaqaajiso. Caqliguu Ilaahay ku siiyey, keliya inaad fikirtaad u baahan tahay. Dadka qaarkiisa waxay ku dhaha fakarin, ha samaynin kada. Laa, waxaa cajiib ah aan arkayey oo mar dhowna aan arkayey, waqti dheer aan ahayn, dad macnaha yacni dhahaya, yani waxaan soo saari karnaa waxaasi, waxaasaan soo saari karnaa. U fiirso, waxaasi waxaas oo intaa intaa aan soo saari karnaa. Marka aad fiirisid imkaaniyaadka ay haystaan, qudradooda marka aad fiirisid, waxaa is leedahay ma soo saari karaa, ma awoodi karaa. Laakiin qofkii wax raba hee, wallahi wuu soo saari karaa. Mise muddadaan arkaya ay dhahayan waxaasaan soo saari karnaa, waxaan arkay sanad kadib dadkii intay soo saareen ayaa waxay noqdeen dad cajiib aho meel gaaray. Marka waa go'aan, gaar go'aankaas adiga waad gaari kartaa. Cid alle ciddii wax rabta inay meel gaarto ama wax samayso way samayn kartaa. Ha fadhiisanin. Ilahayna tabaaraka wa tacala ku caawiyo, Ilahayna tabaaraka wa tacala ku caawiyo. Waxaan ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala awooddaasi wuu ku siiyay. Ha fadhiisan, ha sugin waqti, ha siinin nafsadaada yacnihi inay waqti kasii lumo. Waqti uu kaa tagay, shalay way kusoo dhaaftay, darad way kusoo dhaaftay, sanad bishii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo kulli way kusoo dhaafeen. Laakiin maantadaanaad haysataa, maantaad haysataa, beri ma ogid inaad noolaan doontid. Laakiin waxaad samaynaysaa waa maxay? Maanta maadaama aad haysato, inaad samayso wax walbo awood aad u yeelan karto inaad samayso. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu ku makaniyey waxaa oo dhan, khaasatan dadkii waddankii iyo Afrika iyo waddankeena jooga. Awooddaas Ilah wuu idin siiye, sameeya. Dhallinyaradiina oo fadhiga ka kaca, cidnaha sugina, isku tashta. Ilahayna tabaraka wa tacala wuu idin garab galayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu idin caawinayaa. Laakiin waa goorma? Markaad fadhiga ka kacdaan. Isku daya inaad sidaa samaysaan. Intaasi waa dardaaran nafsadeyda ka soo go'ay, qalbiga ka soo go'ay. Jeclaha walaalahayga Soomaaliyeed meel walbay joog inay wax qabsan karaan. Ilahina subxana wa tacala naga wada dhigo kuwa noocaas oo kale ah, faa'iidaysta khasaa'inta Ilaahay, macnaha yani laka faa'iidaysta Ilahay naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.